Ciidanka qaranku maanu kii Nigerianka ahayn iyo Senegaalka aad u taqaanay? Horta ma yahay inaad ma yahay Cabdikariin oo ciidankii Nigeria ee Laascaanood ka dagaalamaya 2023-kii?
Wax xaqiiq may horta, taas waa taariikhda weyn.
Adeer, ciidanka Nigeria ku wareejin maayo waxba anugu.
Maxamed muxuu ka baqanayaa? Maxaad ka baqanaysaa hadda, Maxamed oo ilaaliyo? Maxaa
Maxaa tidhi?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Na maxaa tidhi?
Maxaad ka baqanaysaa bay ku tiri Maxamed, maxaad ka baqanaysaa bay ku tiri?
Kugu soo duulaya.
Jawaaban doonaynba Nigerian hadda naga tooyadaa duulkuusi maxay waxaan uraysaa anagu camran naga tag. Waxaan kuli marka horeba waanan aaminaynba dee ninka Nigeria
War ma waalantahay dee gabadha caayo waryahay.
Dee inaan ruux waa bacteria dawaa xun carabka naga soo dalaq jiray wuxuu nin kulul baanu baaskaan mariyaa sanoo kale wixii meelahaan iska soo nacnaaciyaba.
Dee gabdhaha caay,
baanu seesanaadii maxaa naga galay? War gabadhii ninba waa wasaan wixii hor yimaadaba.
Gabdhaha caay.
Wuu cabsan yahay.
Dhegeyso, dhegeyso ciidan.
War oo nin xanuunsanaya, war oo nin xanuunsanaya, maxay dee waa wacay?
Mayme halkan, mayme halkan.
Waan heedh, asalaamu calaykum waan idin idhi.
Isug, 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 waa lagu
Soo dhow war Maxamed, maxaad wacaytay inaadeen Maxamed?
Waa nimankani maxay ahaayeen Somaliland?
Labada kun iyo waa khaniisiintii 2015-kan leedahay guursada.
Waa nin Soomaali habar jecel weeye ninkaasi.
Ma waxaa saa u hadlay maa war ku dhashay?
Waa nin habar jecele ee maxaad hayd inaad adu haa?
War habar jeclo ma ahee, maxaa ahaydeen? Isi sheega waxaad tihiin, ha laydin jawaabee. Afkii waa Meel baa la saaray, isi sheega walaalayaal.
Naa inaadeer waa nin habar jecel.
Muudkaygal, muudkaygal waa habar jecle.
Haye haye, ka shaqayso, ka shaqayso.
Gabadhaas hadal ku dhiibnay inaad
Waxaa ma garanayo waxay yihiin, ka shaqayso.
Muudkaygal baan kuri, i dhegeyso.
Naa muudhka
Haddaad nin raadinaysa adooniya yaa ood lahayd lix iyo
Inaga daa isaga inaad tegiyo asxaabtaa dejisay anuma dejine.
160 nin baan haynaa oo 160 baad ka mid tahay orodoo doono waxaad raadinaysay qoomuluud iyo qoomuluud kalaa.
Asxaabtaa dejisay baa filaya.
Tana waa la tuuray dakaadh macantaydii isaga hadh.
Asxaabtaa tuurtay anuma dejine.
Maya, hadalkii baa ka Hore
Ah, iska daa inaad wiilkaas inaga waaya.
Jirka dib jirka.
Bal waxaan siinaynaa Niini baan siinaynaa, Runsheeg baa isna ku xiga, gabadhaas waa siinaynaa meesha joogta oo cusub. Nimco waan siinayaa, Xoriyo soo dhowow. Nini halkaa ka qaad mise Runsheeg baan kaa hormariyaa Nini?
Maya, waan ku yar soconaya.
Jecel.
Maxaydeen?
Ku soco.
Markaas su-aasha wiilkaba u dhiib markaa aniga waxaan soo doontay dad inaan soo xanxanteeyaan doona dadkii baan sugayaa.
Haye, Runsheego halkaa ka qaado Ha, Runsheego soo bax bal.
Good evening, good evening. Waan salaama. Eid Mubarak.
Maba aha Runsheegaan mooday inan gabadh weeye. Waaya inaad soo dhowow bal. Waran.
Speechka Musa, I thought it was absolutely brilliant. Excellent bay ahayd.
Waaya.
Waa wax loo baahnaa. Dowlad baaba noqonay for 5 minutes. Aan ilaaway waxay dowlad ahayd Somaliland. I would like more inuu hadlo. Intaasaan inii daynaya.
Ha, waayahay, inaad ku sii socmay intaa hadayne macnaha waa ku taageersan tahay inuu hadlo, inuu magaranaysaa macnaha miyaad leedahay?
I mean, we are all Somaliland, tol baynu nahay. So aflagaadadu ma wanaagsana. But I believe say waxay isu bedeleen international relationship kii UK-da especially zero bay noqotay. Ninkan, I don't know, maba arkin, maba imaan. I believe
Buu seexday malaha dee inaad eeday isagu.
I don't know the agendarka qofkan kursiga usoo galay because Xasan Sheekh jeebkiisuu galay ma madaxweyne Falastiini ba? I don't understand what's going on.
Sow ma rabo marka marka waxaad leedahay wahabkaa laga kiciyo waaye siduu kusoo koray waaye
Ninka maxaa kusoo koray? I believe international relationshipkii zero baynu ku joognaa. Absolute zero.
Waaye.
Trump laba tiimkiisii waa kii weynay Trump. Laba nin baa jiray adeer Trump kursida siiyey mido 7 sano buu support garaynayay Somaliland. 7 years. Waxaad diideen inaad Twitterka ku tiraahdaan hambalyo. Laakiin habeen iyo maalina Trump taswiirtiisa TikTok wadataan. It's poor relation. Kuwan SEC u shaqeeyey liska inoodu jiraan xaq waxaanu leenahay in la soo xidho. Why wanaagan u joogaa? What's going on? I don't believe the agenda is to help Somaliland. It's to separate it. Hassan Sheikh ninkan wuu ka adag yahay. That's the truth. Waxaan Falastiininka ah xoog bay lahaadeen. How? Meel disputed territory bay ahayd. Adduunka la hadleen.
Adeerna what's going on? Hay'adahan jooga maxay yihiin?
Inanta maad noo turjuntiin maqama.
Waa inantahay, waxaan kuu sheegay, qolkan waxa iskale Falastiin baa iskale, ninkan meesha joogana waa Falastiin.
Waar sug, sug, sugta, gabadha ha hadashay.
Ka dhex gelina gabadha.
Waar bal sugaa ka hadlin, ha hadashay gabadha hoos bay
No, no, no. Runta waa
Laakiin waa free of speech walaal, meel kasta laga hadla.
Maya, suga, ha hadasho. Sug, ilma adeer, gabadha ha dhamayso.
Maya, gabadha inaan sheego quraataa
In adeer sug, ah, maya, ha u sheegin gabadha, anaa u sheegi doone. In adeer dhammayso. Quruxay wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, bal sug, anagu qolada aa sheegaysa baanu nahay.
I understand.
Cabdiraxmaan Ciro xidhiidh buu nala lahaa, hadeerna xidhiidh buu nala leeyahay, nin Soomaali weyna weeye.
Well, I understand qofkaad tahay. I understand.
Ha.
I understand inaad understand garaysid waxaad waxaynaysaan. Anaguna waan kaala fahamsanaha. Laakiin it's absolutely ridiculous.
Maxaad marka
This guy is absolutely useless.
Waaye.
Hassan Sheikh, yo, ninkanu dowlad ma doonayo. Soomaalidu xaggay u socotaa? Runtii. Where are we going? Adduunkii dhanaana ceeb baynu ku noqonaa. Niyo meeshan lama heshiinayo. Al-Shabaabna waad ogtihiin, the UN reportka adar wiigan soo baxay waxaa lagu leeyahay UK citizens ka soo baxa Muqdisho. Okay, kuwii madax duubkaa soo dhawaanaya madaxtooyadii waad read garay karaysaan, wiiganay soo baxdo. Adduunkii dhana ceeb baynu ku noqoto, ama sharmuutayaal bayna laku sheegaya cheap and easy ama madax duub.
Ha update garaynin, ha update garaynin qurxay, ha update garay yeelkoodii.
This is ridiculous. Like Soomaalinimo
Naa bal maxay ahayd tani? Ina adeer damuurka galgacalso, maxay ahayd tani? Gabadha ha hadashay de, meeshu waa free, adigu waa hadlaysaa, maxaa ku alay?
Qofka ka soo baxa.
I just think
Bal inaad run sheegay, bal waaya, adigu hadda maxaad eeg dhegeyso.
Soomaalidu don't realize what's happening.
Waaya, may Soomaaliya inaga daayo horta, Soomaaliya inaga daayo.
Soomaalidu don't realize.
Cabdiraxmaan Cira Soomaaliya adigu reerkee tahay?
No, I'm talking Somali shakhsi.
Adigu adiga which clan?
Listen, dadkan dabadaha jooga
Adiga i dhegeyso, adiga i dhegeyso.
Yaasin.
Kan wadanka Africa ku noqonano, adeer, it's serious.
Haye.
Madax duubnimadii adduunkii inakay taswiir ina saaraysaa Soomaalinimo. Soomaali baa la saarayaa. Qof qura ka hadlaya ama defengareynaya ma jirto.
Adigu Soomaali miyaad aaminsan tahay, Qurxay? Adiga maya, i dhegeyso, maya, i dhegeyso. Adiga hadda Somaliland baan joognahay.
I'm embarrassed.
Ya reerkee tahay horta?
Embarrassing bay noqotay Soomaalidii.
Qurxay, bal noo sheeg, in adeer noo sheeg, run sheegay, reerkee tahay?
Anigu Habar Awal baan ahaa.
Bes landheeraa tahay, waaya, i dhegeyso.
Walaal, qof kastaa landheera runtii.
Ninkan Cabdiraxmaan ah
Listen, I don't like bullshit. Waxaa wanaagsan Soomaaliya. We have to be serious.
Runta sheeg.
In the next 15, 20 years, niyo meeshaan u soconno.
Runta sheegay.
Wallahi adduunka waynu ka baaba'anaa. Hadda Germany wayna saaraysaa.
May, waynu soconnaa, waa runtaa.
Can we ask question? Ma ku weydiini karna su'aal?
War madax duub baa la doonayaa Soomaalida in lagu xidho.
Ha, waa weydiinaysaan, isagoo ha dhamaysay, haye.
Okay, madax duubkan Soomaali dhaqan ma aha. Maana aha Soomaalida in lagu stamp gareeyo. Soomaalidii oo dhanna way ka aamusan tahay. Miidarkana waad ogtahay videoyaasha ee bilaayadana loo geliyey. Dumarka la abuse gareynayo. I don't understand Soomaaliya meelaad u socotaan.
Waaya. Codkaaga lama maqlayo, hani.
But don't put Somaliland to Somalia, sister. What's going on? Don't put Somaliland to Somalia.
Bal horta inaad sug, war war qoftani maxay? War inaad waxba waqtiga isaga kaa kharash garan mayna, hoos noogu deg adigu. Meeshaad naga waalaysaa. Gabadha fikir iyadaa le, adna fikir baad leedahay, dadka ku ixtiraam. Anugu waa nimcay qofka halkan soo qabto oo yiraahdo hebelow waxa ha ka hadl. Qofka isagaa aragti leh, qof ama juura weeye. Ana disturbka naga daaya, walaalayaal. Run sheegay in adeer. Bal waayahay, haddaad gabadh Somaliland daraa tahay saan filayo. Cabdiraxmaan Cira maanta madaxweyne idiin ah, waa laga soo horjeedaa. Muuse Bixi maanta waa hadlay. Waxaad ku boorinaysaa inuu Muuse marmar badan hadlo, waayo waxaa tiri international lowgii waxa weeye problem badan baa ka jira, soo maaha? Marka adiga haddeer
Xasan Sheikh miyuuna dad soo gureen?
Maxaad ku qiyaas
Xasan Sheikh miyuuna Yurub aadin oo yidhi dadkan soo celinayaa?
Ha.
Adduunka ii sheeg meel uu madaxweyne yiri dad baan soo celinayaa oo wadamaan u tegay. Ma xoolaynu nahaa? Dadkan la soo celinaya ma qabiil baa lagu eegayaa mise waa laska urursanayaa?
Maya.
Nimankan suugaasha ka buuxa Africa ma hadlayaan?
Maya, Waaya.
Muqdisho maynu joogina, waxaan joognay Somaliland baan joognay, yaa Somaliland baan ka hadlaynay.
Can we ask a question?
No, we are Somaliland. I understand, sister.
We are ninkan dadkan uu soo celinayo, yuu soo celinayaa? He can't be Somaliland people. Laakiin what are we doing? Ma fahansanta waxaan ka wado? We need to talk. We need to represent. Where's the separation key? What's going on?
Yaa lala hadlay yaa Macnaha yaa isla hadlay way horta
Who the hell is this man? Inuu dad soo celiyaba. Xaguu u soo celinayaa?
dadka isla hadlay.
Ma Muqdishona loo wadaa? Ma Muqdishoay ka cararayaan ajnabigii adeer?
May adiga
UN reportka u eega.
Runta ka sheeg.
Wiigan waxay ku soo qoreen
Ah, waa weydiinaysa arag warag way su-aal baa lagu weydiinaya
She's talking about waxay u baahan tahay dad oo u hadla Somaliland.
Waa inaad ka baxdaan Muqdisho.
Way maya sug way run sheeg.
UK-da iyo USA-da waxay qoreen Muqdisho waa inaad ka baxdaan.
Muqdisho hadda run sheeg inaga daa Muqdisho hadda.
Adeeray ku taala. Go on the UN website intay la hadlasid.
Gabadha ma fahamsan.
Go on the put it on screen.
Waaya
Cabdi dib u soo celi, dib u soo celi.
bes haddaba Muqdisho inaga soo celiyo maya inoo soo noqo oo Bal ha Cabdiraxmaan Ciro iyo hawshiisa maxaad ka dhihi lahay?
Ku soo noqo hoos ku soo noqo Muqdisho naga soo deji.
Abdurrahman, the idea of Irra, he needs to speak. Inuu hadlaa. Dhaqankan iyo wasakhdan ka socota Soomaaliya shuqul kuma leh. Inuu hadlaa. Dadkan uu soo celinayo inuu ka hadlaa. Oo yidhahda, "Excuse me, if they are Somaliland citizens, he is not responsible." Where is the words? Where's the tough words?
Haye, aarko weydii, aar solo, aar solo wiilka ugu qorantay su-aal miyaad u qabtaa? Aar arag sool.
Ha, su'aal ayaan u muda. Let me ask you a question, maadaama hadlaysay. What do you think about maamulka Khatumo or you so-called Palestine, maamulka Falastiin oo Soomaaliya? Maadaama Falastiin aad dhahaysay.
I know it was a disputed area.
What do you think of it?
International waa loo diiday charity inuu aado. Xasan Sheikhna waa lagu yiri charityyaashaydu ma aadayaan because it's not safe. Waa disputed area.
Not ask about charity. Ma ku weydiin, walaal.
Maantana eeg. Maantana Muqdisho ay u niikinayaan.
Excuse sorry.
How?
Sorry walaal, su'aal ayaan ku weydiinaya.
Siday Muqdisho u aadi karayaan dhul Somaliland?
Give me a minute.
Siduu Xasan Sheikh farihiisa usoo geli karayaa? Britain and Italy different bay ahaayeen.
Walaal, sorry, can we ask a question? Because you know the topic about it's not about charity.
So waxay ahayd inaku inaynu xirno liska gelino Firdhiye iyo waxaan ku jira liska soo saarno aan dhahno dadkan waanu xidhanaa hadday dabadaha aadaan, specially Inakaa UK connection la
Gaadhigu isagun ba iswada dib u soo celi.
Waayahay.
leh.
Waayahay, in adeer, okay. Okay, in adeer waa maasada.
That's what should be done.
Haye, waaya, waan ku fahnay inaad waaya. Waxaan siinayaa arag baan siinaya, arag solo ku soco marka adu.
Cabdilkariim waan ku salaamay. Asalaamu calaykum guys. You know, gabadha arrimo badan ay ka hadlaysay oo arrimo badan ay isku qasisay. Maana waxaan u arkaa dee iyada waxay ka waday maamulka Somaliland cid u hadasha oo international marketka wala internationalka oo dad u hadla oo u dooda miligi. Wali waxay
Adiga gabadha waa wataa garan. Gabadhaas firriyay soo xunaysaa ma garan.
Ha, niyo gudoomiye adigaan ku siinaya hadal.
Ha, raalli ahow, raalli ahow, gabadhaas firriyay soo xunaysaa.
Xaaji soo dhowow.
Waana maxaa loo xidhi waaye?
Aniga waa wataa.
Argagixisada lagu sameeye Ceerigaabo, argagixisada lagu sameeye Ceerigaabo khalad bay ahayd. Okay, waxay labelka argagixiso
Dee inaadeer argagixiso sugbal horta inaadeer run sheegay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, horta ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Run sheegay inaadeer aan ku saxno horta sug. Soo dhow Sultan, soo dhow, soo dhow. Inaadeer argagixisadu Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa ah, ninkaa buurta idiin fuulay, siyaasadiinni idinka wareeriyey. Annagu dad dhulkoodii joogaanu nahay, siyaasadayada iyo arrimaha iyaga de wax noqseeyo wey.
Walaal, adiga Buuhoodle baaba argagixiso Puntland iyo Somaliland isha ku ilaalinaysaa, so we won't go there, okay?
Gabadhan suun baa u xidhan, suunkii Al-Shabaab baa u xidhan, iyadaa way isqarxin rabtee.
Wallaahi waa qoslay
Waan ku salaamaynaa, soo dhawow.
Soo dhow, soo dhow.
War Cabdikarim, gaadhigan meel kale uu naga dejinaya, maad beriga qabatid.
Waynu qaban
Aniga waa ku salaamay, ciid wanaagsan.